Ayaa lagu xasuuqay Indhabiraale, waad ogeedeen. Laba reer wada socda ayaa dadka xasuuqay oo laayay. Kama aydaan hadaldeed, kama aydaan hadal. Cid ka hadashay oo jir jaraa'id qabatay ma jirto oo tiri dadkayga waa la xasuuqay. Waad aamusnaydeen. Aamusnaantuna waxay ka dhigan tahay ogolaasho. Asukuutu hiya calaamatu rida, waa ogolaasho. Maanta yaa idin soo diray markaad hadlaysaan, Ciise oo hadlaysaan? Shalay waa nigii aamusnaa dadkayga.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhexeeya Ciise iyo Samaroon oo marba marka ka dambeysa weji kala sii yeelanaya, iyo qaylo dhaanta oo cirkas ku shareertay, iyo gurmadyo iyo xogo horloo halkaasi laga helay. Sidoo kale Somaliland ayaa ku eedeysay taliyaha madaxtooyada, taliyaha koowaad ee madaxtooyada dalka Jabuuti, inuu soo gaaray deegaano dhaca xuduudka Somaliland iyo Etoobiya iyo dowlad deegaanka. Xuduudka Jabuuti, Somaliland iyo dowlad deegaanka dhaca inuu soo gaadhay, hubna uu ku wareejiyey beesha Ciise, waa sida ay dhaheen ay warbaahinta Somaliland baahisay, ninkaasoo lagu magacaabo Maxamed Jaamac. Sidoo kale warbaahinta ku hadasha jamhadda beesha Ciise ayaa iyaduna baahisay nin lagu magacaabo Haaruun Saciid oo asna ahaa saraakiisha ugu sarraysa maamulka Somaliland inuu Lughayo yimid, kadibna halkaasi hub doomo lagu keenay inuu isna ka dejiyey, kadibna uu ku wareejiyey jamhadda beesha Samaroon. Labada beelood labaduba hub urursi iyo gargaar militari ayay helayaan, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dhaawacyo tirabeela ayaa isbitaallada la kala geeyey, sida Borama ilaa kuwa meelo fog kale loo qaaday, iyo dhanka la Saylac iyadana waa loo qaaday. Hawshuna ma sahlan. Ciisiya Samaroon waxaad moodaa inay si weyn u kala roobeen, si weyn xadhkaha u kala furteen, wixii muddada laga digayey inuu taagan yahay. Sidoo kale xogtaan helnay, dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay howlgal bilaabi doonto, operation, big operation oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Jabuuti waxay leeyahay xuduudka khalkhal amni oo aad u ballaaran ayaa ku yimid, wax la aqbali karana maa wax socdo. Sidoo kale Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamaanka ee maanta xakameyn waayey baarlamaankii cutubka shanaad ilaa sagaalaad in la ansixiyo ayaa iska soo saaray waraaq dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen, maadaama barnaamijka baarlamaanku uu barnaamij toosa ahaa. Aadan Madoobe oo Xasan dhaqaalo badan ka qaatay, kuna yidhi dhaqaale intaa leeg haddaad siiso waxaan sharci baan ka dhigi, ayaa gurigiisi markuu tegey wuxuu soo saaray warmurtiyaduu leeyahay baarlamaankii waanta waa shiray, waan u qaybinay cutubyadii, ka soo dooda ayaan yidhi, wadood bayna ku maqan yihin. Waadna ogeedeen waraaqihii la qaybinayay inay sida kashkaashkii loo daadiyey loona jeexjeexay, meeshiina lagu kala carray, waad ogeedeen. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Ciise Weyne iyo Samaroon oy xiisadoodu cirkas ku sii shareertay, hub urursigii iyo diyaar garowgii ciidanee abid ugu cuslaan oo uu deegaanadaasi ka soconayo, daabulaadda hub sharci darra ah oo labada beeloodba la soo gaadhsiinaya ayaan dul istaagaynaa oo warbaahinta labada dhinac kala taageerta ay baahisay. Aan ku horreeyo warbaahinta Somaliland ee taageerta beesha Samaroon ayaa ku dhawaaqday sargaal sare ama sargaalka koowaad ee ciidanka madaxtooyada Maxamed Jaamac ee dalkaasi Jabuuti inuu soo gaadhay xuduudka saddex xagloodka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo Jabuuti. Sargaalkan ayay Somaliland ku eedeynaysaa inuu hub aada u culus keenay goobtaasi, qaateenna hubkaasi oy la wareegeen jamhadda beesha Ciise Weyne ee dagaalka kula jirta Samaroon.
Warkaasi waxaa baahinaya ama qoray warbaahin Somaliland laga leeyahay, afka Somalilandna ku hadasha, inta badan dagaaladana maalmihii ugu dambeeyey baahinaysay, ayaa waxay leedahay Jabuuti oo hub sharci darra ah kusoo daabulaysa gudaha Somaliland ayaa sargaalka koowaad ee madaxtooyada dalkaasi Jabuuti hub uu Jabuuti ka soo qaaday uu markii ugu horreysay xuduudaha saddex geesoodka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyo Jabuuti uu keenay. Halkaasi waxaa kagala wareegay bay leeyihiin, ayagu say ku qorayaan, hubkaasi dagaalyahana beesha Ciise weyn u dhashay ayaa la wareegay, hubkaasina hadda Ciisuu gacanta u galay bay leeyihiin. Sidoo kale beesha Ciise warbaahin ayadana waxaa jirta jabhadda taageerta, jabhadda Ciise weyne warbaahin taageertaa jirta oo afka beesha Ciise ku hadasha oo Seylac iyo meelo badanba joogta. Iyaduna waxay baahisay nin Haaruun Siciid lagu magacaabay oo ah saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Somaliland inuu lughayo soo gaadhayo deegaanadaasi, hub dooma lagu keenay, isna halkaasi uu ka dejiyey, aynana kala wareegeen dhaqan iyo hogaamiyaasha beesha Samaroon ee dagaalka abaabulaya ama Ciise dagaalka kula jira inay hubkaasi kala wareegeen. Hubka ayay leeyihiin waxaa keenay maamulka Somaliland. Somalilandna markii horeba way taageeraysay baa laleeyahay dagaalka Samaroon uu Ciise ku qaadayo, way taageeraysay baa laleeyahay. Maadaamay taageeraysay, haddana hubka ayadaa keentay. Maadaamay taageerayeen, haddana hubka iyaga ayaa keenay baa laleeyahay oo Samaroon ayay ku taageerayaan. Beelaha Samaroon iyo Ciise Weyne yaa xaaladoodu waxay gaadhay halkii ugu adkayd bay gaadhay. Muddo dheer baa laga digayey Samaroon iyo Ciise colaadoodu inay sii xoogaysato, sababtoy tahay Ciise iyo Samaroon waa isku dan. Somaliland haddii la wada joogana waa isku dan oo de waa isku deegaan, waa dad derisa oo biyihii wada cabo, dabkii kala qaata oo isdhex mara, oo qaybina ay dhex marta marka Etoobiya, qaybina marka Somaliland dhex marto, isku baahan, sina uma kala tagaan. Haddii ay noqoto wax wada dhisadna, hal maamulo waxay dhisan karaan Soomaaliya hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya si toosa looga maamulo ayay wada samaysan karaan. Marka loolankii Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo loolankii maamulka Somaliland baa weli meesha ka socda. Somalilandna dagaalkay door biday inay Samaroon iyo isdhammeeyaan Ciise iyo Somaliland door biday, midaasay dooratay. Meesha Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyana ay doonayaan beelahan Soomaaliyeed in la kala qaboojiyo, wax loo wada dhiso. Marka weli hardankii baa socda, weli dagaalkii baa socda, weli xaaladdu fari kama qodno horta. Middaas waa middaas. Sidoo kale dowladda Jabuuti xogaha laga helay waxay sheegayaan inay howlgal bilaabi doonto gobolladaasi ay ku galayso ammaankana ay ku xasilinayso. Lama garanayo Somaliland siday uga hortegi doonto, laakiin xogtu waxay sheegaysaa big operation oo ku saabsan dhanka Awdal ilaa Salal inuu bilaabanayo, dowladda Jabuutina ay hormuud ka tahay. Dhinaca Muqdisho haddaan tagno, baarlamaankii Soomaaliya ee maanta dukumdaakumta iska dhigay ee isku feeray ee waraaqihii jeexjeexay, ninkii Aadan Madoobaha markuu gurigiisii tegay, ilaa waa nin lacag qaatay, waxaa la yidhi: "Aadan Madoobo, xal baanu kaa rabnaa." Waa dalba uu yaa ku leh, waa dal uun sharci ka jirin, waa dal aan ixtiraam ka jirin, waa dal ninkii xoog badan baa xabagta goosana. Aadan Madoobe wuxuu soo saaray horta wax baarlamaan oo qayliya meesha uu ka saaray. Wuxuu yidhi ajandii waa ansax buu yidhi, waa la qaybiyey, xildhibaanadu way kasoo doodayaan, way ku maqan yihiin buu yidhi. Wax lala yaabo ee ummadda Soomaaliyeed ku tilmaantay iyo lexjeclo xumo iyo danaysi gaara iyo dan gaara in meeshaasi uu Aadan Madoobe fulinayo, unana muwaadin saxa una ahayn ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe ayaa meeshaas ka muuqata.
Gebi ahaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaan mid kalmid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaysaa nabadgelyo.